Adduunyadan aad arkaysaan waa iskuul weyn oo maalinba waayihiisa iyo howlihiisa wata. Weligaa iyo Allaha ha quusanin, mar walbana iyo wax kasta oo dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhiibo. Ilaahay ayaa kugu filan, ducadana ha ka daalin, dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo inaad mar walbo sujuudda aad ku barido. Ducada waa hubka kaliyaata aad haysato haddii aad tahay qof mu'min ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalkeyga ku xiran muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale cusub. Ugu horeyn, inta aan horta qisada aanan guda gelin, waxaa aad iyo aad aan iigu mahad celinayaa sida quruxda badan leh oo 24,000 oo subscribe aad ii gaarsiiseen. Faamilkeena waa uu sii ballaartay, asxaabteeda waa aan sii weynaanaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Maalin maalinta ka dambeysa dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aanin garanayo qof qof ayaan iigu mahad celin lahaa. Asxaabteeda, qisada aan maanta nii wado, muuqaalkan quruxda badan leh iyo qaxwadan cajiibka ah, haddii aad tahay ay dadka qaxwada jecel, qaxwadaada hore usoo qaado. Haddii aad tahay dadka shaaha jecelna, shaahaga hore usoo qaado. Wax alla waxaad jeceshahay muuqaalka ku daawo adigoo markaa cabaayo. Asxaabteeda, maanta waxaan ii wadaa qiso ku saabsan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan qisadeeda waxa ay ku bilaabaysaa, waxa ay dhahday: qof hooyo waxaan ahaa ilmaheeda korsata oo gurigeeda joogta, marwo la qabo oo la biisho. Nolosheena waxay tiri si yaroo fudud oo waxay tiri qaboob ayay waxay dhahday noogu socotay. Laakiin waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay tiri wax walbo ay isbedeleen, wax walbo waxay isku bedeleen tiri ilbiriqsi ayay wax walbana isku bedeleen dhahday. Waxaa dhacday tiri inuu waxay tiri ninkayga ilmahayga aabahood oo shil gaari uu galay. Asiga ayaa waxay tiri noo shaqayn jiray oo waxay dhahday qof shaqeeyo ayuu ahaa oo biilkeeni waxayna u baahanahanay noo keena, saaqada Ilaahay asiga ayuu noogu soo dhiibi jiray. Laakiin waxay dhahday shil gaari ayuu waxay tiri si lama filaan ah u galay. Waxay dhahday waa uu yacni aad iyo aad u dhaawacmay tiri, dhaawac halisaa soo gaaray, kaasoo waxay tiri sabab u noqday inuunan yacni uu socon kari waayo, uu noqdo dadka baahiyaha gaarka leh, oo waxay tiri gaari uu ku fariisto ama kursi uu ku fariisto, oo waxay tiri yacni guriga markaa la keenay oo yacni sheegay qof dambe oo shaqaysan kara ama lugihiisa ku carari kara uusan ahayn. Waxay dhahday musiibadaas ayaa waxay tiri nagu dhacday. Arrintaas markay dhacday tiri oo yacni uu soo fadhiistay guriga oo xanuunsan yahay oo waxay tiri lugihiisa uu beelay, waxay dhahday culayska iyo xoogga ugu badan aniga ayuu waxay tiri isoo koray. Aniga ayaa waxay tiri markaa ay noqotay inaa anigu waxay tiri dibaddana kasoo shaqeeyo, bannaanka u baxo, gurigana waxay tiri ka shaqeeyo. Hore waxay tiri umaana shaqeynina dhahday, oo waxay tiri yacni ninkan unbaa waxay tiri noo soo shaqeyn jiray oo xoogga asin buu noo ahaa. Laakiin maanta waxay tiri tala ayaa igu caddaatay, waagaa igu bariyey, meel alla meelaa wax ka qabta ma aqaano, halkeen ka bilaabaa. Waxaa ka dhacday tiri yaab iyo ama kaag. Dibadda ayaan u baxay tiri, waxay tiri fadhi iima yaalo. Waxay dhahday inaan anigu soo shaqeeyo dibadda, banaanka soo shaqeeyo, guriga ka shaqeeyo, ilmaha wax dhan kala hagaajiyo, guriga nadiifiyo, asigana waxay tiri si gaara ugu shaqeeyo. Waxaasoo dhan ilaa ku dhawaad waxay tiri saddex qof, afar qof inaan noqdo ayaa waxay tiri nolosha ay i baday. Banaanka waxay tiri kasoo shaqeeya, shaqo alla shaqo waxay tiri laga shaqeynayo waxba igama gelina tiri. Aad iyo aad aa u bahdilmay dhahday, waa rafaaday, shaqo walbo waa aan ka shaqeeyay dhahday. Shaqooyinka qaar laguma naxariisanaayo, yacni waa lagu rafaadinaa adigoo maanta shaqeynaya. Haddii la rabo lacag xun oo yacni aan u qalmin dhididkaaga lagu siinaa adiga. Almuhiim waxay tiri wax walba waxaa ugu adkaystay ilmahayga iyo kasoko. Waxay dhahday ninkii waxay tiri sheegay na sharfayay shalay toole oo waxay tiri noo shaqayn jiray oona waxay tiri aanan cid u baahanaynin, oo maanta waxay tiri soo fariistay oo xanuunsanaya tiri lixaadkiisa beelay. Adiga waxay tiri anigoo daalan oo rafaadsan ah waxay tiri guriga imaanayaa.
Oo Ilaahay xaalkeyga ogyahay, oo maanta dhan taagnaa, oo maanta dhan shaqeynaya, mararka qaar anigoo baahan. Haddii koowa waxay tiri haddana waxay dhahday guriga ka shaqeey, ilmihii kala hagaaji, nadaafad gal, asiga wuxuu u baahan yahay u sameey. Waa qof aan lugihiis waxaan kula sheegi lixaadkiisa beele, waxyaala badan u baahan yahay, u nadiifi, wax walba u qabo. Waxay tiri intaanan waxay dhahday aana shaqadaas u bixinay tiri, waxaa jirtay tiri maadaama uu shaqayn jiray lacag yar oo nala siinayo oo dowladda markaa ayna siinaysay ama meesha u shaqaynaye. Waxay tiri lacagtaas yacni magdhow camal iska dheh, ama lacag dadka markay yacni waaweynaadaan, wadamada qaara waxaa jiraan dadka markuu qofku waayeel oo noqdo, Yuruba way ka jirtaa waxa ceerta la dhahaa camal, qofku markuu waayeel noqdo uu shaqayn jiray oo canshuur oo bixin jiray la siiyo, taas oo kale waaye. Waxay tiri marka way nagu filnaan weysay, waayo waxay tiri waxayba ka badan weyday tiri wax la cabay iyo wax la cuno. Ilmihii waxay tiri iskuul u baahan, waxbarasho u baahan, yacni wax la cabaa loo baahan, wax yacni la cunaa loo baahan. Ninkan waxay tiri xanuunsanaya dawadiisa loo baahan yahay, wax lagu daweeyo. Adiga waxay tiri saas ayaa waxay tiri igu kaliftay markii yacni waxyaala ina isku adkaaday inaan banaanka u baxo oo soo shaqeeyo. Anigoo waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah soo daalay tiri, oo soo balanbalay tiri, oo soo beelahoofay tiri, oo soo jabay, oo guriga kusoo noqday, oo waxay tiri daalan kaajoonaya, Ilaahayo marley guriga igey ah. Xilli dambe habeen intaan imid waxay tiri guriga ku dhacay, yacni meel unbaa waxay tiri iskaga dhacay hurdo. Waxay tiri aan iska seexday anigoo tacbaan ah intaa imaaday. Aabbahay waxay tiri riyada iigu imaaday. Aabbahay waxay tiri waa uu dhintay, riyada ayuu iigu imaaday tiri. Waxa uu igu yiri, "Aabbo, iska samir, waad ka baxaysaa." Adiga waxay tiri aabbo wuu iira dejiyey, yacni waxay tiri garabka iga taabtay. Adiga waxay dhahda macnaha waa nii micneynaya, ma fahanteen? Waxay tiri aabbahay wuxuu igu yiri, "Aabbo, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sali, waxyaal wax kasta waa ay dhammaanayaan." Aayad kaloo Qur'aanka ku jirtana waxay tiri waa uu ii sheegay. Adiga waxay tiri markaas soo kaca waa u qaadan waaye, anigiyaa ku celcelinaya tiri. Waxaan leeyahay tiri, ma xaqiiqa ma aabban arkay? Aabba miyuu igu yiri ii sheegay saliga Nabiga akhriso? Aayaddaasuu ii sheegay. Adiga waxay tiri waa yacni waxaan dhahay tiri bisinka aabba haddaabana arkay waa xaqiiqa, macnaha way u qaadan waaya tiri aabbahay arkay. Waxay dhahday indhihii markaasoo kala qaaday tiri, waxaaba weeyaanay tiri salaadiis waxaa ka dhimantahay tiri 30 daqiiqo meelahaas. Asxaabteeda ay la socotaana maleyna muuqaalka haddaa waxaa ku sheeg dhegta usii taagaysa, like-ta iga ilaawina, like-ta ii saar. Asxaabteeda waa mahadsantihiin, share-na dheh. Waxay tiri markaas salaad subaxa waxa yar ka dhineed waan cararey tiri, waa aan soo weysaystay tiri, saligeygaa fidsaday. Waxay tiri saligeygaa fidsaday ee dhahday. Waxay tiri waa aan salaadan galay tiri. Waxay tiri sujuudi kaalaba ka soo kacay dhahday, saa u ooynaayey oo u ooynaayey oo u ooynaayey, waxaa moodaayey tiri ilmo sanado iyo sanado iyo sanado iyo sanado la rabo inaan ooyo ayaa waxay tiri aan ooyey igu xirneed. Waan ooyey, waan baroortay. Ilaahayow, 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 dhibkan iga saar, waa daalay, waxaanuma baranin, maaqaani, waa rafaaday. Waxay tiri saan u ooynayay tiri salligii waa qooye, ilintaydaa waxay noqotay tiri biyo. Salligii markaan qooyey oo waxay tiri wax alla waxa ilin igu jirtay aan iska soo saaray, waxay tiri nafis dareemay. Salaadiyaa waxay tiri ka baxay, neeftaa waxay tiri iga soo baxday, waan kala degay, waan qaboobay. Wax alla waxay tiri wax igu jiray markaa iska soo saaray oo Ilaahay waxay tiri la sheekaystay oo Ilaahay waxay tiri yacni u ashkatooday oo wax alla wax u heeyey aa Ilaahay u sheegay tiri, dhibaatadeed dhan aa Ilaahay hordhigay tiri, waa qabo. Waa run, waa run asxaabteyda. Waxaas u dhahaya waxay tahay marka Ilaahay la baryo oo la baroorto oo la ooyay waa la nafisaa, ma fahanteen? Waa la nafisaa. Waxay tiri waa nafisay, igu nafis dadka dhahaya waxba kama jiraan. Haddii aa u baahan tahay, dhibaato ku haysata, rafaad ku haysata, problem ku haysata, wax alla wuxuu doonaa ahaada adduunka, laba rakacaa la tukadaa, waa lasoo weysaystaa, saligaagaa la fidsadaa, sujuudaa lagu ooyaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaah adigoo nafisay aad u malaynaysid wax inta qalbigaagi la kala furay, wax alla wax dhibaato ku haayay yacni kugu taagnaa saa in lagaaga saaraa u malaynay. Sheekadeena aa kusoo noqono. Waxay tiri markaa waa nafisay, bisinka waxyar kadib salaad subaxa waxay tiri la gaaray, waa aan tukaday tiri, waagiyaa baryey. Adiga waxay tiri hooleygaa iska galay, gabar dariskaa waxay tiri albaabka igu soo garaacday. Albaabka haddaaba ka furaybo, Waa i wareysatay, naa heblaaya iska war, waa fiican, adiga seeta? Alxamdulilah. Naayaahee, maxaa kula sheega, waxaan hayaa harqaan amba dawaar, qofba soo u yaqaano, ee walaalay ma iga gadanay? Waxay ku tiri intay u keentay harqaankii, ama dawaaraa haayaa ama harqaana haayaa, ee walaalay ma iga gadanaysaa? Intay yaabtay ee waxay tiri, walaalay aniga hadda lacag ma haayi. Ayadaaba yaabaneedbo. Waxay tiri, walaalay aniga hadda lacag ma haayi. Ma sheeginay dhahday. Haddii aan, waxay tiri, markaan lacagta aan helo aan ku siinaa. Waxay tiri, waana ogahay, tiri, inaad dawaarka taqaanid ama harqaanka taqaanid. Marka gabadhan waxay taqaanaa xirfadda ah dharka dhartalowga. Qofka bini'aadanka inuu xirfad iska leeyahay mar walba way u fiican tahay. Xirfadan gacanta ah ee dhartolitaanka dharka la tolo oo waxay taqaanaa marka dawaarkay marka taqaanaa si dharka loo tolo. Waa sababta ay ugu imaaday, waa igu keenaysa. Waxay tiri, aniga harqaankan wuxuu ahaa, tiri, ama dawaarkan mid aan, waxay tiri, anigu shaqsiyan aan hadda kahor usoo gatay gabadha deriskeeda dhehayso. Aan, waxay tiri, sheeg dharka ciyaalka, dharka wiilasha, dharka gabdhaha, wixii markaa, waxay tiri, ayaga ka jeexjeeximo aan, waxay tiri, ugu toltoli jiray. Laakiin hadda waxay dhahday, waxaan rabaa, tiri, markaa inaa iga gadato. Xaaladeeda markay u sheegtan waxay ku tiri, dhib ma lahan, maadaama adiga ay igu dhaanto, adiga si fiican aa u taqaan dhartalowga, qaado lacagtana marka aad hesho darisaa nahnay, waa kaa sugayaa, markaasaa kaa qaadanaya. Waayahay, tiri. Marka waxay dhahday, harqaanka waa soo qaatay, gurigaan soo dhigtay, tiri, gabadha dariska waa ka soo qaatay, sidaasaa ku heshiinay. Aniga marka waxay tiri, waxaan ka shaqeeyaayay, tiri, meelaha caruurta lagu haayo, yacni dadka ayada caruurta haayo miyaa, nadaafadda dadka qaabilsan miyaa, adiga waxay tahay ee markaa ka shaqeysa gaar ahaan may sii dhexgelin. Laakiin waxay tiri, adiga markaas halkaasaan ka shaqeeyaa, tiri, shaqooyin badan waa soo maray, tiri, waa soo rafaaday, laakiin hadda ugu dambeyn meeshaanaan ka shaqeynayaa. Adiga almuhim waxay dhahday, way soo koobaysaa sheekada. Waxay tiri marka waxay tiri markaa subax markaan tagay, tiri, shaqadaydii, maadaama harqaankaas aan, waxay tiri, soo qaatay gabadha, waxay tiri, ka soo qaatay gabdhaha, waxay tiri, markaa xanaanada iyo gabdhaha meesha joogo caruurta waxbaro, macalimiinta ah, waxaa ku dhahay, ani dharkaan bilaabay inaan tolo, waxaa kula sheegay caruurtaada amba qofkaa taqaano ama qofka u baahan caruur dhar loogu talo, adiga ha ii imaado ama iigu sheeg. Adiga laftirkaagana haddaa u baahan tahay diyaar waaye, lacag yar oo macquul ah, qiimo ku yacni qanciyana waa aan kuugu talaayaa. Adiga markaa waxaan bilaabay, tiri, macalimiinta inaan la hadlo, u sheeg sheeg qofka u baahan, adinka haddaa u baahantihiin caruurtiin dhar in kugu talo, gabdhaha dariskiina iigu sheega. Adiga waxay tiri markaa waxaan bilaabay, tiri, dadka inaan u sheeg sheegto. Qisadaana waxay dhacda, waan iga soo dhaaf inaan sheego, 15 sano ka hor. Social media hadda suu yahay muu ahayn, 15 sano ka horey dhacday. Marka waxay tiri sheeg gabadhii ugu horreysay, macalimadii ugu horreysay, waxay tiri dhar ii keensatay oo ii imaaday. Aniga marka waxay tiri dharkii waa u talay si qurux badan, wayna qaadatay, tiri. Marka waxaan bilaabay, tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan ku riyoodayba tiriyadii wixii ka dambeeyey aabbahay igu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Waxaan bilaabay, tiri, marka maalinta ugu horreysay dharka aan tolaya, tiri, gabadha macalimadda ii keensatay, in anigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaayo waxay tiri aan tolo dharkii, aayaddii qur'aanka ahaydna, waxay tiri, aqrinaayo, nabigana ku salinaayo. Markaa ilaahu ma sheegin ilaa tiri, ma sheegin, laakiin waa aan wadaaya, tiri. Waxay dhahday gabadhi, waxay tiri, waan u tolay, waa imaaday, dharkeeda way qaadatay, way la dhacday, mid kale usoo sheegtay, mid kale usoo sheegtay, mid kale usii sheegtay, mid kale ii imaaday, waa la ii imaaday, tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxay tiri guri yaraa deganahanay, tiri, maadaama, waxay tiri, xaaladeena dhaqaale ee aad iyo aad u adkeed, guri yaraa iska deganahanay. Marka waxay dhahday maalin dambe, waxay tiri, gabaraa ii macalimadaa ii imaaday, gabar kalaa ii imaaday, waxaa lii gabar waxaa ii imaaday, tiri, markaa wadatay, dhahday, mare ay soo jaratay wadato, oo markaa igu tiri, gabadhayda ayaa rabaa in aa iigu tasho cambuur amba toob amba saako inaad iigu tasho. Waayaha, way u tashay. Waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya cambuurki, waxay tiri si qurux badan oo faashin ah oo cajiib ah ayaan u talay, tiri, uu kusoo baxay. Markaa waxay dhahday gabadhi waa ay la dhacdo, waxay tiri, Allah, midka suuqa yaalo ee, waxay tiri, cusub kanaaba, waxay tiri, ee tolan ee diyaarka kanaaba ka qurxan, kanaana iiga qiimo jaban. Adiga almuhiim waxay tiri gabadhi waa laisku keen soo sheegay, maasha Allah, dadka jug ay igu soo dheheen, waa ay barteen. Aniga marka waxay tiri intaas saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa wadaa.
Maasha Allah, waxay tiri harqaankii, waxay tiri harqaan kalaa kusoo daray. Gabadhina waxay tiri lacagteeda waa aan siiyey, harqaan kalaa soo gatay. Maadaama waxay tiri harqaan kale aan soo gaday, gurigan waxay tiri uu nagu yaryahay. Waxaan markaa maasha Allah waxay tiri maadaama waxay tiri hadda aan kistoo lacag aan helay, maadaama waxay dhahday ninkeygan uu xanuunsan yahay, ilmaheygan waxay tiri gurigii wixii oo dhan halkan uu soo fadhiyo, qof waxay tiri baahiyaha gaarka uu noqday, qof baahiyaha gaarka qaba uu noqday, gurigana ciriiri uu nagu noqday, halkan dhar ay yaalaan, dadka ay imaanayaan, dharka in lagu cabiro ay rabaan. Adiga wax dhamaa waxay tiri jiq inta isku noqdeen, isku ciriiri noqdeen, waxaan dhahnay tiri bari guri laba qola oo dhaama kan ka yara ballaaran, meelay dadka waxaa kula sheegay dharkooda iskugu eegaan, isku fiiriyaan, isku cabiraan, meelay dadka fariistaan. Adiga waxay tiri guri yaroo ka waasac oo ka yara ballaaran aan kireystay, aan raadsaday. Hadda waxay tiri Ilaahay gacanteeda lacag uu soo geliyee, waa aan guurnay tiri, gurigaasaa deganay tiri. Harqaan kale oo labaad waa tii soo gadatay, waan soo gatay tiri. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saliga nabiga tiri afka kama qaadayo tiri, waan wadaaya dhahday. Haddaan waxay tiri ilaabo, waxaaba dareema wax weyn inay iga maqan yihiin ama wax weyn inay dhacayaan camal, nuqsaan aad dareemayaa tiri. Bes waxay tiri guriga kale markaan guurnay waa sii weynaaday tiri, marka waa sii ballaartay, waa sii ballaartay. Harqaan kaloo saddexaadaa soo gatay. Waxay dhahday mid afaraad. Adiga waxay tiri maalintii dambe waxaan furtee tiri meel weyn ayaan furtay dhahday, oo waxay dhahday gabdho badan aan shaqaalaysiiyey, harqaano badan keenay, dad badan ka shaqaynayaan. Adiga waxay tiri heer waxaan gaaray tiri aan taajiray, heer waxaan gaaray tiri aniga aan dadka lacagta siiyo, aniga dadka aan caawiyo, faamilkii, qaraabada, wax markaa caawinaad iga soo baahdo. Gabdha waxay tiri aan albaabo u furay, aan shaqaalaysiiyey, aan shaqo waxaan kula siiyey, aan shaqo abuur noqday, shaqo abuuraan noqday tiri, gabdho badan ay shaqaynayaana tiri. Adi gabdhahaasna waxay tiri faamilkooda ee lacagta aan siiyo ay ku shaqeeyaan, ee waxay tiri wax ka sii siinayaan. Adiga waxay dhahday gabdhihii waxay tiri midaa u sheegay, marka waxaa ku dhahay sidaa adinkuna isku anfacdaan, anigana aa ii anfacdaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Waa iga waano, waa iga ii sheegay waano iyo wax fiican oo anigu aan kusoo liibaanay oo dhibaato aan kaga soo baxay ayaan ii sheegayaa. Inta aad shaqada haysaan nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tiri gabar walba markaa u sheegay dhab ay siisatay tiri, way qaadatay, because waxay tiri aniga qisadeeda aga sheekeynayaa ay tiri gabar kaste si u fahanto. Bilaadanka marka lagu dhaho waxaas waxaas aniga soo maray, saasi saasa aga soo gudbay, hore u qaadanaya. Laakiin wax iska caadi marka u sheegaysa, naasaan samee, naasaan samee, inta badan bilaadanka ma qaadanaya. Laakiin qisada waa itaabsii, ma fahantay? Naa waxaas waxaas igu soo dhacay hadda ka hor, saasi saasaan aga gudbay. Haddii xaaladeedii kale maanta aa ku jirtidna, saasi saas aga gudub, waa macquul, waa la qaadan karaa. Waxay dhahday mid walba waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku salinaysaa. Waxay dhahday gabdhihii waxay tolayaanay tiri dharka ugu quruxda badan ayay tolayaan dhahday. Nabiga marka lagu sii saliyaba calayhi salaatu wasalaam, gacanta waa usii fariisanaysaa barakada nabiga, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qurux. Waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah, sidii waxay tiri lacagley ku noqday, meel weyn qof loo shaqeeyo oo intaasoo shaqaalo u shaqeyso ayaa noqday tiri. Maxaana kasoo bilaabay? Harqaan aan deen kaga qaatay gabar dariskeyga ahayd. Taasna maxaa kasii horeysay? In uu nabiga calayhi salaatu wasalaam aabaheed uu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli. Asxaabteeda, qisadeena halkaas ayay ku dhan tahay. Waa aan taajiree tiri, caruurteeda maasha Allah tabaarakallah waa kala kacnay. Ilaahay maasha Allah tabaarakallah wax alla waxaa rabno waxay tiri waana siiyey. Anigaaba noqday tiri qof dadka caawiyo. Shalay waxay tiri waa rafaaday, waa balanbalay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa caadi maaha, inaba caadi maaha. Muuqaalka ku xigan insha Allah wuxuu noqon doonaa isla saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiso ka dhacday dalka Holland, maamo joogto weeyaan. Qisada waxaan iga soo gudbin doona insha Allah. Yurub ayay maamada joogtaa. Marka qisadan qisada ku xigta waa isla saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadana waxay nooga sheekeynaysaa waxa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kala kulantay. Waa qiso tan ka daran oo caadiyan oo cajiib ah. Aad baan ii salaamaya asxaabteeda. Muuqaalkayga halkan ayuu ku egyahay. Haddii aad qisada la dhacday oo aad ilaa halkan soo gaartay, like-ta iyo subscribe-ta iyo share-ka. Bye bye, aad baan ii salaamaya.